Kalay maanta tahay 60-kii. Maanta waxaynu ku dagaalamaynaa nolosheennii, jiritaankeennii, dowladnimadeennii, aqoonsigeennii.
Waa maalin taariikhiya, waa maalintii Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariistee, u lahaa: "Sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegee ka nasiibkana saar."
Bulshoy, dhulkeenna inaan dhisannaa, ninkay dhibasee cidlada ka dhurnaa, midnimo dhimatuu ku suu dhegan yahe, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Somaliland way isku tashatay, go'aan bay qaadatay, maanta way 30 jirsatay. Maanta maalin laba qof oo meel soo istaaga ama afar qof oo iska hadlaa wax ka qaadayaan maaha. Iyadaa tashatay oo isku duuban. Ictiraafkana Ilaahay baanu ka sugaynaa.
Maxaa horta annagana haya? Yaanaan Xamar doondoonanba. Dawlad baannu haysannaa, dad baannu haysannaa. Waar innagaa shaqaysanaya, wixii ina soo doontana waynu iska celin.
Ardayda quruxda badan ee saaka difaacaysa waa kuwo aan arag Xamar, waa kuwo aan arag xilligii isticmaalkii, waa kuwo aan arag gumaysigii iyo dowladdii Siyaad Barre halka waxay baday. Sidaasaa ayay goor iyo ayaan ugu taagan yihiin.
Maanta waxaynu filaynaa, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inuu Ilaahay keeno aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo maanta horumar weyn ka samaynay dhan walba, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha.
Taageero muyo laxaad loogu muujinaynaa dadaalada ictiraaf raadinta ee socda oo ay ka kow yihiin mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska oo hogaaminaya David Wilson. Soomaaliya waxaan ka hadlana, waxaan idhahnaa walaalahayaga Soomaaliya Ilaahay nabadaas ayaanu idhahnaa. Iyaguna cadceedkii soo baxa way ka xun yihiin wixii inoo soo kordha uu damqaa oo
Dagaalantaan sow diyaar uma ihidin? Qalinka inaanu ku dagaalano sow diyaar uma ihin? Way quuseenoo qori way ka quuseeno, qalinka inaan ku dagaalano sow diyaar uma ihidin?
Aqoon-yahan, saraakiil fara badan oo reer Somaliland ah ayaa ka mid ahaa dadkii u dhintay ee ku naafoobay Ingiriiska iyo xuquuqdooda. Waajib baynu isu lahayn, waxay ahaan dalkiina guumaystay, waxa ay ahayd inay cid walba inooga soo horreeyaan. Haddii ay maanta bilaabeen oo Gavin Wilson uu runtii hormood ka yahay, waxaannu leenahay waa idinka mahad celinaynaa. Madaxweynaha Somaliland kalsooni buu muujiyey. Hore wuxuu u sheegay ciddaan inoo baahnayn inaynan inaguna u baahnayn. Tii waxay keentay in fadhiga loogu yimaado oo halkaa loogu yimaado oo lagu ixtiraamo fadhiga. Mudana madaxweyne, kalsoonidaada iyo istaraatiijiyadda qiimaha leh qaranka ku hoggaaminayso waanu kugu barbar taagannahay.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xildhibaan Gavin Wilson oo runtii qadiyadda Somaliland meel cad ka istaagay, weerar badan ku socdo. Xildhibaan, waa ku garab taagannahay adiga iyo xildhibaanadaadaba. Somaliland ha noolaato. Miyaynu ku xidhnaan karnaa dad aan doorasho qabsan karin? Waxaynu ognahay in Xamar doorasho qabsan kari weyday. Waxaynu ognahay inay isu imaan kari waayeen. Waxaynu ognahay in noloshoodii dadbanaan loo diray. Innaga waxaynu maalin cad iyo hadh cad baynu wax doorannaa. Doorasho isku sidkan baynu qabsannay. Qaaradda Afrika kama dhicin halka aynu gaadhnay cid gaadhay. War miyaynu dib u noqon karnaa?
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.